فض الجانب ولترفع لواء من تواضع، رب ذل قاد عزا في مراق ومرافق. أنت بالأخلاق يا صاحي جميل، أنت رائع، لن تنال الحب يوما إن تكن في الكره واقع. كم مريد حب قوم وهو في البغضاء واقع. قدم النفع فإن النفع في بذل المنافع. ولباب الحقد فاغلق واجعل الحب شوارع، ولتكن يا صاحبي في الصفح والنسيان بارع. واحذر الكبر الذي قد ذم في كل الشرائع. كل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaa noo bilaabanayo cashiradeenii taxanaha ahaa oo ku saabsanaay fanigii annajaax iyo guuleysiga iyo qofka siduu ku guuleysan karo. Maanta insha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay alfaslu saabica cashara, fasalka 17aad, sifaatu labi naajixi, tilmaamaha laga rabo aabbaha guuleystay. Maalmahan cashiradii noogu dambeeyay o dhan waxaan ka sheekeynaynay qof walbo sifaadka laga rabo oo looga baahan yahay. Waxaan soo marnay sifaadka ardayga, sifaadka qofka shaqaalaha ah, xaaska iyo sifaadka laga rabo azawja. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah sifaadka laga rabo aabbaha naajixa ah. Sifada koobaad oo laga rabo alabu naajix waxa weeye kow, alqiyaamu calaa beytihi, gurigiisa inuu istaago, wa ishraafihi, iyo inuu maamulo, calaa ahlihi, ahalkiisa oo mas-uulka ka yahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa, wa abnaa'ihi, iyo ilmihiisa, bilqudwati asaalixa, wuxuu u istaagayaa siduu u noqon lahay kudaysho wanaagsan, watarbiyati asaxiixa, iyo tarbiyo sax ah. Qaala Allahu tacaala, alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka, dadka iimaanka laga helay oo alle iyo rasuulkiisa rumeeyeeno, quu anfusakum, nafsadiina ka ilaaliya oo ka badbaadiya, iyo wa ahliikum, iyo ahalkiinaba, naaran. Lambarka labaad, takhsiisu waqtin kaafin, waqti gaara inuu u sameeyo oo ku filan, liahlihi, ahalkiisa, zawjadiisa iyo wa abnaa'ih, litacliimi, sidoo wax u baro, watawjiihi, iyo inuu wajaho oo meel saxa ku jiheeyo, walunsi, iyo inuu weheliyo oo maanta o dhan la joogo. Lambarka saddexaad, idkhaalu suruuri, farax inuu usoo geliyo, walunsi, iyo wehel, filbeyti, guriga, can dariiqi lutfi, asigoo si tartiiba u isticmaalayo, walmisaaci, kaftanna keenayo. Lambarka afraad, alxadar, inuu ka dhowrsanaado, iska ilaaliyo, min mukhaalafati qowlihi, hadalkiisa inuu khilaafo, yaa ficilkiisa inuu khilaafo, liqowlihi, hadalkiisa wuxuu oranayo, wuxuu sameynaya inay iskhilaafaan iska ilaalina, maca abnaa'i, ilmihiisa, mimaa taasoo hadduu saas sameeyo, yahuzu, waxay ruxaysaa ee gilgilaysaa, hiqatahum, ku kalsoonidooda, fiihi, adayga ama aabbaha guriga ay ku kalsoonaadaan. Sifaadka aan qaadanayna waxaa ka mid ah oo laga rabo alabu naajix gurigiisa inuu maamulo. Ilaahay subxana wa tacaala ragga wuxuu siiyey qawaam, qawaama, u istaagid. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qawaamka marka waa inuu u qumaa waxa masaalixda guriga, ilmaha hagaajintooda, yani kawarhayntooda, waxbarashadooda inuu u qumo. Waa inuu u noqdo kudayasho wanaagsan. Aabbaha koodii lagu dayanaya, caruurtu waxay eeganayaan aabbaha wuxuu sameeyo. Tarbiyo wanaagsan waa inuu u sameeyaa. Alla subxaanahu watacaala arrinkaas isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Idan naar ka badbaadi. Maxaa uga badbaadinaysaa? Ilmaha haddii oo laiska daayo oo dayacan ay noqdaan, fasahaad iyo xumaanay baranayaan, dhibay u keenayaan bulshadooda, gurigooda, ayagay dhib ku noqonayaan markii dambe. Marka inuu waxaas ka fogaadaa la rabaa. Waa inuu u noqdo odayga kudayasho wanaagsan ilmihiisa. Waxaa kaloo la rabaa waqti gaara oo ku filan inuu u sameeyo ahalkiisa iyo guriga, sidoo wax u baro, wadada saxda oo u tuso, waxaasoo dhan inuu u wehliyo. Waxaa kaloo laga rabaa farax inuu keeno guriga, guriga inuu hadiyad keeno, qofkii fiican tartan inuu u sameeyo caruurta dhexdooda, inuu kaftan wanaagsan u sameeyo, wahaakada, inuu sheekooyin macaan uga sheekeeyo, inuu guriga macnaha maamulo. Midda kale waa inuu iska ilaaliyaa wax xun, ficilkiisa iyo qowlkiisa inay iskhilaafaan. Dadku wuxuu leeyahay been ha sheegina, saan sameeyo leeyahay, asigana beenuu sheegaa, wax xunoo sameynaa, kaasna uu iska ilaalinaya. Hadday ilmaha arkaan Waxa weeye kalsoonidoodu way dhumaysaa. Marka alqiyaamu inuu u istaago yaa calaa beyti wa ishraafihi, inuu maamulo calaa ahlihi dadkiisa, wa abnaa'ihi ilmihiisa, bilqudwati asaalixa, ku dayasho wanaagsan, wاtarbiyati asaxiixa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Lambarka labaad, takhsiisu waqtin kaafin, waqti ku filan inuu u gaar yeelo liahlihi ahalkiisa wa abnaa'ihi ilmihiisa, litacliim waxbarasho inuu wax baro, watawjiih inuu jiheeyo oo meel ku jiheeyo, walunsi inuu weheliyo. Lambarka saddexaad, idkhaalu suruur, farax inuu soo geliyo, walunsi iyo wehel, fi lbeyti guriga, can dariiqi lutfi, asigoo tartiib u samaynayo, iyo walmisaaxi kaftan. Lambarka afaraad, alxadar, waa inuu ka dhowrsanaado o iska ilaaliyaa min mukhaalafati ficlihi liqowlih, hadalkiisa iyo ficilkiisa inay iskhilaafaan maca abnaa'i. Oo maxay keenaysaa taas? Mima yahuzu hiqatahum, macnaha ku kalsoonidooda ayay wax u geysanaysaa. Weli waxaan ku jirnaa sifaadkii oo aabbaha naajixa ah. Lambarka shanaad, altawasud. Aabbaha naajix waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu u dhexdhexeeyo fi nafaqa calaa ahli, dadkiisa nafaqayntooda inuu dhexdhexaad ka noqdo, macnaha bayna alisraaf, xadgudub, wataqtiiri iyo bakhiiltinimo iyo hoo oo dhammaystiran oo xadgudub ah ayuu u dhexaynaya. Marna wuxuu bixinaya, marna ma bixinayo. Lambarka lix, tarbiyat lahli, ahalka inuu ku barbaariyo, walabnaa'i ilmaha, calaa taacati illaah, ilaahay taacadiisa inuu ku barbaariyo, wa tacdiimi xurumaatih, alle xurmooyinkiisa, waxyaabaha oo xurmo alle uu ah subxaanahu watacaala inuu weyneeyo, waijtinaabi macaasiih, macaasidana inuu ka dheeraado, ka fogaado. Lambarka toddobaad, an yas'ala daa'iman, aabbaha waa mar walba inuu weydiiyo can ta'diyati awlaadih, ilmihiisa inay guteen, lisalaati fii waqtiha, saaka ma dukatay, subxi ma duhur ma dukatay. Wa an takuuna mukhaalafatu tarki salaa, salaada oo laga tago mukhaalafadaasi inay noqoto ayaa la rabaa, fii nadarihi, aabbaha aragtidiisa, inay ashadda ciqaaban, midda ugu ciqaab daran inay u noqoto, lahum ilmaha, min ayi mukhaalafatin ukhraa, xumaan kale haddoo sameeyo salaada ka tegideeda inay ugu darnaato. Weli waxaan ku jirnaa waxyaabaha aabbaha laga rabo. Waxaa la rabaa tawasud, nafaqada inuu dhexdhexeeyo ahalkiisa. Wuxuu iska ilaalinayaa israaf, alle israaf ma jeclo, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Taqtiirna ma jeclo. Waxa taqtiirku waa bakhiiltinimo. Ha waatuu Ilaahay subxana wa tacala lehay: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ka dhigin mid qoortaada ku xiran oo waxba bixinaynin. Walaa tabsuthaa kula albasti, fidin oo dhanna ha fidinin oo waxaadoo dhan ha iska khasaarin, xoolaha meelahay ku baxayaan ogow. Waxaa kaloo laga rabaa aabbaha ilmaha inuu ku barbaariyo daacada Ilaahay subxana wa tacaala, xurumaadkiisa inay weyneeyaan, macaasidana iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo la rabaa mar walba inuu weydiiyo: war salaada ma guteen? Haye, ma dukatay saake? Duhurkii ma dukatay? Haye, yaa dukanin halii sheego. Qofkaan dukaninne mukhaalafadaas waa inuu kaga darnaado wax kale hadduu sameeyo canuga, salaada inay kaga darnaato aabbaha xanaaqiisa iyo maaragtay inuu dugsi u gambiyo ama maaragtay waxbarashada aadi waayo, waa inay kaga darnaato salaada uu dukan waayo. Qaybtaas waxaa noogu dhammaaday sifaadka aabbaha. Atawasud waa inuu u dhadhexaysto fi nafaqa, waxbixinta, calaa ahlihi, bayna alisraaf, xadgudub, iyo wataqtiir, bakhiiltinimo, inuu u dhexeeya ayaa laga rabaa aabbaha. Lambarka lixaad, tarbiyatu alahli waalabnaa, ahalka iyo almaha waa inuu ku barbaariyo calaa taacati illaah, daacada Ilaahay, wa tacdiimi xurumaatih, xurmooyinkiisa Alla subxana wa tacaala, waxyaabaha xurmooyin u ah inuusan weyneeyo ku tumanin, waijtinaabi macaasiihi, macsiyadana oo ka fogaado. Lambarka toddobaad, aabbaha waxaa laga rabaa naajixa ah an yas'ala daa'iman can ta'diyati awlaadihi lisalaa, inuu weydiiyo mar walbo ilmahaasay u guteen salaada fii waqtiha. Wa an takuuna mukhaalafatu tarki salaati, salaada ka tegideeda mukhaalafada uu ku dhaco cunuga, fii nadarihi, aragtida aabbaha, waa inay noqoto ashadda ciqaaban, midka ciqaabta ugu daran, lahum ibna, min ayi mukhaalafatin ukhraa. Marka salaadu waa salaad wax weyn waa. Alla subxaana wa tacaala salaada aad ayuu shanigeeda u weynayey. Aqiimu salaa meelo badan ayay ku jirtaa. Marka wa'mur ahlaka bisalaati ayuu yidhi Ilaahay, ahalkaada amar salaada, wastabir calayha, dhibkeedana ku sabar. Waxaan u gudbaynaa fasalka xigo oona waa fasalkii ugu dambeeyey, alfaslu athaamina cashar, acdaau najaax, Guulaysigan oo la guulaysanayo cadow miyuu leeyahay? Nacam, wax walba cadow ayay leeyihiin, wax walba wanaagsan. Marka waxaan ka sheekeynaynaa acdaau najaaxi, guulaysiga cadowgooda. Maxaa acdaa iyo cadow ku ah guulaysiga ayaan ka hadlaynaa. Qaybta koobaad, guulaysigu waxaa cadow ku ah lambarka koowaad nafsun ammaaratun bisuu, naf xumaanta amarto. Naf oo waxaa jirto xumaanta ku amrayso, naftaasaa kow ku ah, guusha cadoway ku tahay. Lam tasqul, nafsadaasi maku saafiyoobin bitaaca, alla ka cabsi iyo wanaag saafi uma aha. Fa hiya laa turiidu alkhayr, khayr ma rabto, walaa tacmalu lahu, mana rabto inay samayso khayrku, walaa tuxibu alfadiila, wax horumarsanoo wanaagsanna ma rabto. Mithla hada anafs caduwun min acdaa'i najaax, cadow cadowga najaaxa ka mida weeye. Lambarka labaad, hawan, hawa raacid. Nafsadii haway raacaysaa, waxay rabta macnaha, oo qallaab weliba ka xoog badan. Yaquudu saaxibahu, qofka hawadaas u saaxiibka ahi waxay u hogaamisaa likulli radiila, wax walboo xun ayay u hogaamisaa. Wayadcuuhu likulli macsiya, xumaan walbana way ugu yeertaa. Wayumaniihi, waxay u hididiilo gelisaa nafsaas ama hawadaas alamaaniya alkaadiba, hididiilooyin been u sheekeynaysa. Hawa raacaneh cadow min acdaai najaax waay. Lambarka saddexaad acdaadan tirinaynaaye, kasalun waa wahsi, jaasimun oo ku fadhiya qofka, wahsiyaaba ku dul fadhiyaba. Yuraafiqu alcabda, addoonka ayuu la socdaa. Fakulamaa araada nuhuuda, mar walboo rabo inuu kaco limacaali lumuur, arrimo sare inuu u kaco mar walboo rabo, aqcadahu, waa fadhiisi, waa lagu dhimanaa, ma gaari kartid, saasaa noqonaysa. Waxababa ilayhi araaxata wasalaama, wuxuu jeclaysiinayaa iska raaxaysa iyo badbaado. War maxaa kugu arkay inaa dhibkaas samaysid? Iska raaxaysa, iska baashaal, meelahaad iska taagtaagnaa. Lambarka afaraad, himmatun baarida, hami qabow. Yani hima caaliya kasoo horjeedaa, himmatun baarida kasoo horjeeda, hami aan saraynin, qabow, khasiisa oo dulli ah. Laa turiidu, ma rabto, ila lada, ina iska macmacaansato, walmutca, iska raaxraaxaysato, ya walhawa. Nafsadda saasay rabtaa, yacni hami qabow oo dulli ah oo macaan mooyahe wax kale aan rabin. Wa takrahu alculuwa, waxay necib tahay inay sarayso, waltafawuq, inay korayso, walibdaaca, wax fiican inay soo saarto, walnajaaxa, inay guulaysato. Waxyaabahan aan qaybta soo qaadnay afar qayb ayaan soo qaadanay hadda oo ka mid ah waxyaabaha guusha ka soo horjeeda. Waxaa ugu horeeyo naf xumaan amarto, daacad rabin, khayr rabin, u adeegaynin, fadiilo iyo wanaag rabin. Waxaa kaloo soo marnay hawo, hawo raacid. Alhawa qur-aanka waa lagu ceebeeyey. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Alhawa madmuum fi lqur'aan. Qur-aanka mar walba hawada waa lagu ceebeeya. Hawada waa nafsad waxay jeceshahay oo iska rabo, iska raacdo wa. Walaa tattabici alhawa yaa wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Idan alhawa waa waxaan ficnin. Hawadu waa qallaab, qofkay ka xoog badanaysaa, waxay u riixaysaa wax walboo xun, macsiyana way ugu yeeraysaa. Hawada marka waa inuu iska ilaaliya oo ka dheeraada. Waxyaabaha guusha cadowka eh waxaa kaloo kamid ah caajis ama wahsi oo qof kala socdo. Mar walboo rabo inuu kaco wuu fadhiisiyaa. Wuxuu kaga sheekeynayaa, wuxuu leeyahay: war haddaa saas samaysid, horumarkaas samaysid, waxaas cusub aad samaysid, yaa waa dhacaysaa, waa lagu dilayaa, waa lagu xaasidayaa, lugtaa lagaa goynayaa. Waxa waa iska raaxayso, ha horumarin, iska jiifo. Wadankii waa xumaaday, amnigii waa xumaaday, dilkiyaa badan, waxa waaye meel aadi karti ma leh, iska naso sariirtaada haddaa jiiftid, waxa weeye wax kusoo gaarayo. Nafsadda waxaasay uga sheekeynaysaa. Hami qabow oo qofka aba hami dhan ma leh, maba ku haminayaba. Iyadana waxyaabaha guusha cadowku ayay ka mid tahay. Maba hawinayo, wuxuu rabaa inuu iska raraaxayso, iska baabaashaalo, wax macaan iska cuno, meel oo qurqurxan iska tago, gaari qurxan iska wadwato ama lagu wadwado, waxaasoo iska rabaa. Ibdaac, wax soo saar iyo guulaysi ma ku fikiraya. Marka nafsun ammaaratun bisuu waa naf xumaanta amarto, lam tasqul, aan u saafi noqonin, biaaca, laa turiidu alkhayr, khayr ma rabto, walaa tacmalu lahu, mana u samaynaysa khayr ma rabto, walaa tuxibu alfadiila, wax wanaagsanne ma rabto. Lambarka labaad, hawan khallaab, hawo oo qofka ka xoog badiso. Yaquudu saaxibahu, qofka hawada ku dhaco oo nafsadiisa raaco, waxay u hogaamisaa likulli radiilatin, wax walboo xun.
Wayadcuuhu, waxay hawada ugu yeertaa, likulli macsiya, macsiyada iyo xumaanta maxaa dadka ugu yeero hawo waa. Wayumaniihi, waxay u tamanisaa, alamaani alkaadiba, beriyaa toobad keeni doontaa, beriyaa horumar gaari doontaa, waxaan waa ka bici doontaa, isla qofka dhahaa. Lambarka saddexaad, kasalun, wahsi, jaasibun, oo qofka ku fadhiyo oo dega, laa yuraafiqu alcabda, addoonka ayuu la socda. Fakulamaa araada annuhuuda, mar walboo rabo inuu u kaco limacaali lumuur, arrimo sare, aqcada, wuu fadhiisiyaa. Waxababa ilayh, wuxuu jeclaysiiyaa alraaxa wasalaama. Salaama waa badbaado. Qofkii maaragta banaankiisa maro, maradiisa macnaha ood kuma dhegto. Himmatun baarida, hami sare, qasiisatun, oo dulli ah, laa turiidu, aan rabin, ila aladata waalmutca, raaxo iyo macmacaan, waalhawa. Wa takrahu, waxay necebtahay nafsaas hamigaas, alculuwa, sareyn, waaltafawuqa, korayn, waalibdaaca, wax soo saarid oo qurxan, iyo wanajaaxa, guuleysi. Weli waxaan ku jirnaa tilmaamooyinka qaybta ugu dambeysay. Weli waxaan ku jirnaa, cafwan, cadowga najaaxa kuwa ugu dambeeyo. Lambarka shanaad, xaasidun mutarabisun. Cadowga waxaa kaloo ka mida oo najaaxa kasoo horjeedo qof xaasid ah oo mutarabis, meel kuugu gambasan sugaayo. Mutarabiska waxaa la wuu koran, wuu suganayaa. Yudhiru, wuxuu soo muujinayaa asayi'aat, xumaantood soo saaraa. Wayukfi alxasanaat, khayraadka iyo wanaagga qofkana wuu qariyaa. Wayatatabacu, wuxuu raacraacaa alcaharaat, waxyaabaha lagu sambariiraxdoodo ayuu raacraacaa. Wayafraxu bizallaat, wuxuuna ku farxaa qofka inuu dhaco oo sambariiraxdo uu ku farxaa. Xaasidkaasoo kale cadowga najaaxa waa guulaysiga cadowga ku yahay. Lambarka lixaad, mujtamacun jaamid, bulsho qalalan. Laysa linnaajixiina fiihi, dadka liibaano oo guulaysto kuma lahan makaanun, boos. Mujtamac ama bulsho qalalan oo dadka guulaysta, naajixiinta ama wax soo saaro, dadka maba daneeyaanba. Fa huwa qof mujtamacaas yusaadiru juhuudahum, dadka naajixiinta ah dadaaladooda ayuu la wareegaa. Wayafraxu bisuquudihim, inay dhacaanoo ku farxaa. Walaa yuhaminu ibdaacahum, wax soo saarkooda ama horumarkooda ma qiimeeyo. Walaa yukaafi'uhum calaa najaaxihim, markay guulaystaanna ma abaalmariyo. Waa lambarka lixaad. Lambarka toddobaad waa lambarka ugu dambeeyo, ataradud, inuu qofka laalaabto, walidiraab, inuu isku dhacdhaco, meel u socdo male, watadabdub, inuu labalabeeyo. Famaratan yuqdim, marna waa dhiiran, wa maratan yuxjim, marna gadaal gadaalo u baxa, wa maratan yuqbilu calaa camal, mar shaqo inuu sameeyo ayuu isku dayaya, uma yatrukuhu, haddana waa iska dhaafaya, ilaa camalin aakhar, shaqo kale. Wahaakada yadiicu alcumra, cumriga ayuu ku dhammeeyaa, bilaa faa'idatin, faa'iida la'aan ayuu ku dhammeeyaa. Waxyaabaha najaaxa kasoo horjeeda oo acdaa ku ah waxaa weeye, waxaan soo marnay ilaa afar. Kan shanaad waxa weeye qof xaasida oo mutarabis ah oo suganayo. Xaasidkaas muxuu sameeyaa? Xaasidkaas wuxuu sameeyaa xumaantoo soo saaraa qofka xumaantiisa. Waraa, waxaan ma awoodide, saanaa tahay, anaa ku aqaanee, qof oo horumar leh ma tihide, iska joog, iska nas, iska dhaaf waxaas. Sayi-aadku u soo saaraa qofka, xasanaadka iyo wanaaguu leeyahay wuu qarin. Wuxuu raacraacayaa meelaha oo lagu sambariiraxda ayuu raacraacaya. Qofkaasba saasaa ku dhacday, koo saasaa ku dhacday, meeshaas kuuma ogiyo leeyahay. Wayafraxu bizal. Marka xaasidkaasoo kale Ilaahay waa laga magan galaa. Oo min shari xaasidin idaa xasad. Xasadkana waxaa waaye qofka nicmadiisa inuu qofka Ilaahay siiyo, qof nicmo oo Ilaahay siiyo inuu kahdo aa la dhahaa. Kahashadaas naftana gudahana way ku jirtaa, adinkana wuu ka sameynaa qofka. Macnaha kahashadaas oo nacayo xaasidnimo ah naftigeeda, xaasidnimada taas waa. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka bini'aadanka hadday soo gasho taas, waxaa la rabaa acuudu billahi min ashaytaan, shaydaan waa, acuudu billah, ilaahu inuu u duceeyaa la rabaa oo la dagaalamo. Marka dad marka waxaa jira aan xaasidnimadiisa qarsanayn, wuu kuula imaanaa, wuxuu leeyahay hebel saan yeel, saan waay, saan way ku qofkaasoo kale soco ayaa la lahaa, xaasid baa tahay. Yudhiru sayi'aat wayatatabacu zallaat. Marka ma fiicno, waana halis, sifada Yuhuudda waa. Ilaahay subxana wa tacaala Yuhuud markuu radinaya wuxuu dhahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Macnaha Nebi Ibraahim, Nebi Muxamed ayay xaasidayeen. Nebi see looga dhigay carab ah? Anagaa u qalmano, naxnu alambiyaa, Annagaa ambiyada ah oo nala soo saari jiray. Marka am yaxsuduuna annaasu. Waxaa kaloo ka mid a mujtamac qalalan. Dadka naajixiinta ah maba ku lahanba, nasiib kuma lahan. Waana hadda mujtamaca waxay u badan yihiin meelaha qaar haddaa tagto waa arkaysaa bulshooyinka. Bulsho ka waran dadka oo wax soo saaro aan rabin, ka waran oo ridayaba, aan yani juhuuddooda iyo wixii ay ku horumareen aan ugu sii daraynin, aan ku farxaynin, iyadana way jiraan bulshadaasoo kale. Marka iyadana acdaau najaaxi ka mid yihiin. Bulsho saas haddoo dadka ku dhex nool yahay, waa dad naajixiinta cadowka uu ku dhex nool yahay. Waa inuu baraa. Marka waxaa la rabaa mujtamaca wuxuu mujtamac fiican inuu noqdo. Wuxuu fiirinaya dadkiisa, dadka soo baxay, nin walba meesha ku fiican yahay, markaasoo yuthamin, macnaha waa hormarinaya, waa ugu sii daraya. Markaasoo kale mujtamacaasoo kale hay ayuu noqdaa, waa kor, waa hormaraa. Laakiin mujtamac oo dadkii soo baxayba yaa kan hala qabta dhahayo oo jeelka lagu tuurayo, ama xabsi la geynayo, ama la caynaya, ama maaragtay baxar la gelinayo, waxaasoo dhan qofka hoose u dhigaysaa, ma horumarinayo. Maxaa dhacaya marka? Dadkii naajixiinta ah heybadoodaa dhumayso. Wax najaax, wax fiican soo saaraaba la waaynaabo, ilaan dadka najaaxa wanaagga wadaa lala dagaalamaa, maogta. Marka waxa waaye waa halis iyadana, waxyaabaha guuleysiga kasoo horjeeda ay ka mid tahay. Waxaan soo gaaray mujtamac macnaha dadkii fiican oo gambanayaan, barofesooradii iyo wax ibdaacin lahaa ay cabsanayaan, amaanay la dilaa, ama ma aragtay qofkii xataa wax fiican yaqaanaba waaba la dhudhuumanaaba, bash waa la siinaa, waa la isdilaa. Waxaasoo kale waa halis. Mujtamac oo saasoo kale, ma aragtay, mujtamac jaamid ah, qalalan, dadka guuleysta aan nasiib ku lahayn, halis waaye. Marka in lala dagaalamo waaye waxyaabahaas oo kale. Waxaa kaloo oo kamid a waxyaabaha guusha kasoo horjeeda qofka inuu taradud sameeyo. Marna waa dhiirana, marna waa iska dhaafa, mar shaqo bilaaba, mar waa kaara. Waxaasna iyadana ma fiicno. Waxaa fiican cumrigaada wax wanaagsan intaa u bilaawdid, go-aan iyo gaartid waaye. Marka guuleysiga waxaa kasoo horjeeda waxaa ka mid ah xaasidun mutarabis, xaasid oo suganayo, yudhiru sayi'aat, xumaantoo soo saara, wa yukhfi alxasanaat, wanaaggana wuu qariyaa, wayatatabacu alcaharaat, waxyaabaha oo lagu sambariiraxdooda, lagu turunturooday buu raacraacayo, baarbaaraa, wayafraxu bizallaat. Waxaas ma fiicno. Lambarka lixaad, mujtamacun jaamidun, mujtamac qalalan, macnaha dhaqdhaqaaq lahayn. Laysa lilnaajixiina, dadka liibaano, fiihi makaanun, boos kuma laha. Fa huwa yusaadiru xuquuqahum, xuquuqdooda, juhuuduhum, juhuuddooda la wareegaaba, asaaba qaadanayaba, wixii soo saaraan oo dhan oo ka dhacaa. Wayafraxu bisuquudihim, inay dhacaanna wuu ku farxaa. Walaa yuthaminu ibdaacahum, waxtarkooda, wax soo saarkooda ma qiimeynayo. Walaa yukaafi'uhum, mana ugu abaalgudaayo calaa najaaxihim. Lambarka toddobaad, altaradudu walidiraab waltadabdub. Waxaa ka mid ah laalaabasho, iska hor imaadyo iyo qofka inuu labalabeeyo. Famaratan yuqdimu, marna waa dhiiran, wa maratan yuxjimu, marna wuu haraya, hoose u baxaya, wa maratan yuqbilu calaa camal, shaqo ayuu bilaabaya, uma yatrukuhu ilaa camalin aakhar, shaqo kaloo beri u wareegsadaba. Wahaakada yudiicu alcumra bilaa faa'ida, cumrigiisa ayaa lumaayo faa'ida lahaan. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha acdaada iyo cadowga ku ah dadka naajixiinta ama qofka inuu guuleysto. Cadowgaasoo kalena waxaa lagala hortagi karaa bilcasiima, go-aan, waliimaan asaadiq, iimaan saxa oo xoog badan, iyo maaragtay wixii dadka waxaa sameynaya in lagu macnaha ayaga naftigooda xumaantooda la tuso, wanaagga dadka wanaaggana kor loo soo qaado. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay fasalkii ma aragtay 17aad iyo kan ugu dambeeyo 18aad, cashirka guusha intaasuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.